Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Idilkiinba salaan Ramadaan karib dhegeystayaa meel kastoo aad joogtaan baa kuna soo dhawaada barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa.
Qorax daaran oo aan dahay, dayax nuura oo aan damay, dabaxaya oon dugsanu, dayinka dhigoona deqee.
جمال العالم شليلة، جمال العالم شليلة، يا مصطفى شليلة، يا بحر الجدي شليلة. جمال العالم شليلة، جمال العالم شليلة، يا مصطفى شليلة، يا بحر الجدي شليلة.
Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa taxanaha casharka bisha barakeysa ee Ramadaan ee barnaamijka Xoogaal aad ku maqashaan ee fadaa'isha bisha barakeysa ee Ramadaan oo uu soo jeedin doono Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeena Xoogaal wasaaradda beeraha Somaliland oo gobollada dalka u kala dirtay sirka beeraha oo ka soo go'ay dalka Somaliland. Gabagabada barnaamijka Xoogaalla waxaad ku maqli doontaan
Abshir iyo bilkhayr dhaha. Awalkaaga iyo aakhirkaaguba khayr buu noo ahaa.
Wahaag dhegeystayaal, abshir iyo bilkhayrnaha. Allah u naxariistay fanaankii Maxamed Faarax Xirsi ayaa khasaa'idkaasi ku luuqeyn doona gabagabada barnaamijka Xoogaal eed ka bogan doontaan. Aynu soo qaadanase xubinta daafurka barnaamijka Xoogaal aynu uga dhigayno bisha barakeysa ee Ramadaan. Barnaamijka Xoogaal qormada koowaad waxaad ka bogotaan ood ku dhegaysataan cashar ka hadlaya fadaa'isha Ramadaanta. Casharkanna waxa uu ka hadlayaa idaabta soonka. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir ayaa soo jeedin dhegeysi haboon.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu soo qaadanaynay duruustii ku saabsanaa soonka. Waxaynu halkan ka bilaabi doonaa aadaabu siyaam aw sunanu siyaam, soomka waxyaabaha sunnaha ah ee qofku marka uu sooman yahay ay tahay inuu la yimaado. Waxa u horreeya suxuurta, kuwayaalaha aynu soo usoo qaadan doono. Suxuurtu waa sunni loo sunneeyey qofka sooman. Ummadda islaamkuna waxay ku kulansan tahay suxuurtu inay sunno tahay. Sidaa awgeed haddii qofku iskaga tago oo uu iska daayo, wax dembi ma gelayo, dembi kuma dhacayo, ee sidii fadliga badnayd buu ka tegey. Anas ibnu Malik radia allahu canhu waxa uu yidhi, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkaa nebigu waxa uu ku xusayaa uu leeyahay suxuurta cuna, baraka ayaa ku sugan. Kol hadduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meel barako ku sheego, way ku weyn tahay. Sidaa awgeed barakooyinkeeda waxaa ka mid a qofkii iyada oo sidii quraacoo kale ay u noqoto oo maalinkii wakhtigii qadada unuu ka maqan yahay. Waxaa kaloo barakooyinkeeda ka mid a ajri oo uu helo wahalo majar, iyadii oo cibaadadii u diyaargaroobo habeenka akhirkiisa uu tukan lahaa iyo salaadii subax. Miqdaad ibnu Macdi Karib waxa uu nebiga ka soo warinayaa sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: calaykum bi hada asuxuur fa inahu alghidaa'u almubaarak. Rawaahu nasaa'iyu bisanadin jayid. Suxuurta ku dadaala ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waana raashin la cuno oo barakaysan ama dheef barakale wey. Xikmadda shaaricu ayaa inoo tilmaamayaa barakadaa darteed in ay tahay xikmadda loola imanayo. Barakadu sababteeduna waxa ay tahay annahu yuqawi saa'ima wa yunshitu wa yuhawinu calayhi siyaam. Dee qofkii soomanaa waxa ay ka dhigaysaa mid xoog u yeesho soomkii Oo soomkii uu u dhib yaraado, ilaa markaanu qofkii suxuuranin ee cashadii una igu joogtay ama afurkii iyo wakhtigan waaguu soo dhowaado kolkuu wax cuno, dee waa kala tamar badanayaa adkaysigii maalinkii, cibaadaadkii uu adkaysan lahaa iyo camalkii uu qaban lahaa iyo shaqatagiisii intaba. Waxa isweydiin la suxuurtu qadarkeeday ku sugnaan kartaa, ama wax la cuno oo intee leeg ayaa suxuur lagu tilmaami karaa? Ma sharaabba, ma wax la cunaa, ma wax la badsadaa, ma in la yareeyaa? Suxuurtu waxa ay ku sugnaanaysaa bikathiiri tacaami wa qaliili walow bijurcati maa. Raashinka intiisa badan iyo intiisa yar mid waliba suxuur way noqon kartaa. Xataa kababiyaa qofku hadduu kabado suxuur baa lagu tilmaamaya haddaanu wax kala helin. Abi Saciid Alkhudri radia allahu canh waxa uu leeyahay: alsaxuuru baraka falaa tadacuuh walow an yajraca axadukum jarcata maa fa ina allaha wa malaa'ikatah yusalluuna cala almutasaxiriin cala almutasaxiriin. Waxa uu leeyahay suxuurta ha ka tegina, suxuurta ha ka tegina, walow qofku haba liqo xoogaa biyaaba ha cabo. Ilaahay waxa uu Ilaahay iyo malaa'igtiisu ay u ducaynayaan, oo Ilaahayna makfiro iyo dembi dhaaf uu siinayaa, malaa'igtuna ay u ducaynaysaa dadka suxuuranaya. Wakhtiga haddaba la suxuuranayaa goormuu ka bilaabmaya? Habeenka kala barhkiisuu ka bilaabmaya, oo marka 12-ka habeennimo la gaadho wakhtigii suxuurta waa la gaadhay. Laakiin waxaa sii habboon in suxuurtii lasii dibdhigo ilaa waagu uu soo dhowaanayo. Axaadiidtanaana taa u daliila. Wax walbana wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamo ee inuu halkaa ku fadli badan yahay, sidaasaa u wanaagsan in lagu daayo, ilaan isaga ayaa risaaladda inaga soo gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay. Sidaa awgeed xigmad buu xambaarsan tahay adilada uu inoo tilmaamaya. Waxa uu fadli ku sheegana fadligiisa ayaa weyn, sunnana waa noqonaya. Zayd ibnu Thaabit waxa uu idhi: nebigaanu la suxuurannay calayhi salaatu wasalaam, markaasaanu u kacnay salaada. Su'aal bay asxaabtii weydiiyeen ama qolyihii kale uu sii warramaya taabiciinta ahaa, waxay idhaahdeen: kam kaana qadru maa baynahumaa? Qaala: 50 aaya. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Intee u dhexaysay wakhtigii aad suxuurta ka baxdeen iyo markii aad salaada subax gasheen? Waxaa u dhexeeyey buu ihi 50 aayadood in la akhriyo. Ma badna 50 aayadood oo dhaadheer weliba mu odhanin, ee 50 aayadoodun buu idhi. Dee aayadihiina qaar dhaadheer iyo qaar gaagaabanba way yeelanayaan. Waa muddo aan ka dheeraynba ka badnaanayn 10 daqiiqo. Waa wakhtigii suxuurta iyo udhexeeya hadda salaadii subax. Halkaa waxa aad arkaysaa inay fiican tahay in aad loo dibdhigo suxuurtii. Dadkeennu caada ayay isticmaalaan iyaga oo yidhaahdaa 15-ka hore Ramadaanta habeenka barhtankiisa la suxuurtaa, 15-ka dambena waaga ayaa la iska ilaaliyaa bay yidhaahdeen. Laakiin arrintu sidaa ay u sheegeen ma aha, ee waxa ay tahay mar walba in suxuurtu habeenka qaybtiisa dambe iyo wakhtigaa waa ku dhowaadka ay noqoto. Camru bnu Maymuun waxa uu leeyahay: kaana asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalama acjala annaasi iftaaran wa abta'ahum saxuura. Rawaahu Albayhaqiyu bisanadin saxiix. Asxaabtii nebigu waxay ahaayeen kuwo aada u dedejiya afurka, waxay aada u dibdhigi jireen saxuurta. Marka halkaa waxa aad ka arkaysa hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ama sunnihiisii iyo habkii ay asxaabtu ku raacayeen inuu ahaa in afurkana hore loo afuri jiray markay qorraxdu dhacdaba, waagu intaanu dilaacin een salaada subax loo weyse qaadanin ama la eedaamin ka horna waa la suxuuran jiray. Waxa uu Abidar Alkhafaari radia allahu canh uu nebiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam nebigu inuu yidhi: laa tasaalu ummatii bikhayr maa cajalu lfitr wa akharu saxuur. Ummaddaydu khayrunbay ku sugnaanaysaa, khayr badanna waa helaysa intay afurka dedejinayaan, suxuurtana ay dibdhigayaan. Bal sida afurka la dedejinaya iyo wakhtiga la afuraya ee u horreeyana nuqdadaha dambe ama halkaa dambe aynu ku xusi doonaa casharkan. Haddaba qofkii haddii uu shakiyo waagii inuu ka baryay iyo in kale, oo waxa uu isidhi talo waagii miyuu baryey mise weli waa baaqi habeenkii, wuu iska heli karaa inuu iska cuno oo uu iska cabo xataa yastayqina tuluucuh walaa yacmalu bishak, shakiga kuma camal falayo. Oo qaacido weyn ayaa jirta oo fuqahadu ay isticmaalaan fanniga qawaacidulfiqi la yidhaahdo. Qaacidadaasi waxa ay tilmaamaysaa ay leedahay: ashaku laa yuzaalu, alyaqiinu laa yuzaalu bishak, alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Yaqiintii shaki meesha lagagama saarayo, ee shayga yaqiinta ah unbaa mar walba lagu camal falaya, shakiga waa laga tegaya. Wuxuu shakisan yahay waagii ma baryey mise habeenkii wuu joogaa, dee wuxuunu raacayaa inuu habeenkii joogo. Ila Ilaahay baa waxau idhi subxaanahu wa tacaala, waa daliilka masalada: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Cuna oo cabba habeenkii, nicmadaa Ilaahay uu idiin xalaaleeyey, ilaa uu idiin caddaanayo waagu, oo miiqa cad iyo miiqa madoobay inta ay kala baxayaan. Xataa yatabayana baa layidhi, ilaa ay kala daahirayaan, ay kala muuqanayaan. Ee lama odhanin wakhtigii shakiga wax aayadda ka muuqanayaa ma jiro, oo waa ilaa yaqiin loo helo intuu waagu baryayo.
Xataa hadday dhacdo mu'adinkii inuu adaankii qadimo oo wakhtigii oon waagiiba baryin uu adaamo, waxaa la iska ilaalinayaa maaha adaanka, laakiin waa waaga berigiis. Ilaa mu'adinkii waa suuragal inuu ka horrayn karo, ama adaankii masaajidaduba inuu kala horrayn karo, way dhici kartaa. Nin baa Ibnu Cabbaas u yimid oo waxau idhi: waan suxuurtaa, markaasaan dabeetana shakiyaa oo waxaan is idhaahdaa malaha waagii baaba baryey. Cabdilaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu, saxaabigaa weyne asxaabtii nebiga ka mid ah, waxa uu ku yidhi: kul maa shakakta xataa laa tashuk. Muddada aad shakisan tahay waxbaad iska cuni kartaa ee aad leedahay talow miyuu baryey mise muu baryin waagii. Cunnada waad wadi kartaa ilaa shakigu uu kaa baxayo, oo marka ay kuu caddaatay in waagii dilaacay unbaad joojinaysa ee shakigu macnaha uu kaa baxo, oo shakigu wax tixgelina ma laha ee islaamka dhexdiisa. Sidaasoo kale ayaa markaa athar badan ay uga soo aroortay culimada. Haddaba waxaa habboon in afurkii la dedejiyo isaga, tacjiilulfid, in afurkii la dedejiyo, oo qofkii soomanaa waxa sunno u ah inuu afurkii dedejiyo marka ay u caddaato qorraxdii inay dhacday, qorraxdii inay dem tidhi kolku hubsado. Waxaa la iska ilaalinayaa waa qorraxda dhiciddeeda. Qorraxdii kol haddii ay dem tidhi waa inuu afuraa qofku, waa sunne. Sahlu bnu Sacad waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay buuri isagoo leh: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Dadku khayr bay ku sugnaanayaan. Waa khayr Ilaahay uu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ummaddu helayso. Waa khayr masaladaa fulinteeda ku sugan. Waa khayr aanay habboonayn in la lumiyo inta ay afurka dedejinayaan buuri. Waa xadiis muttafaqu caleyhi o Bukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen. Waxaa haddaba habboon in lagu afuro xabado timir ah oo markaa tiro isdhimana, xabado timira in loo horraysiiyo, oo faa'iidooyinkeeda ayaa kollayba iska badan, indhaha nuurkoodii ay soo celiso iyo qofka tabartiisii iyo iyada oo sunno ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku afuri jiray. Anas binu Maalik waxa uu leeyahay radia allahu canhu, waxa uu ahaa nebigu u shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam muddo 10 sano ah ayuu nebiga shaqaalihiisii ahaa, nin aad u fadli badanna waa ahaa. Nebiguna wuu u duceeyey, ducooyinkii qaar adduunya iyo qaar aakhiraba way lahaayeen. Kuwii adduunyadoo dhan waan wada helay buuri, ducadii aakhiro iyadana waan rajaynayaa inuu Ilaahay aqbalo. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yuftiru calaa rutabaat qabla an yusalli, fain lam takun facalaa tamaraat, fain lam takun xasa xasawaatin min maa. Nebigu waxa uu ku afuri jiray xabado timir ah intaanu salaada maqrib tukanin ka hor. Haddii uu waayana ee rutab weeye taa hore, rutab waa xasiidda timirta. Hadduu rutabkaa ama shaygaa xasiiddae timirta waayana, waxa uu cuni jiray markaa timir oo dee tan aynu haynee bislaatay ah. Haddii uu timirtaa iyo rutabkaa waayana, waxa uu xantoobsan jiray xantoobooyin biyo ah, dabeetana kuwaasuu liqi jiray oo uu biyahaasoo saafiya ayuu kaban jiray. Sidaa awgeed waxaynu ka faa'iidaysanaynaa naska ah in salaada maqrib ka hor la afuro, imaamiyaasha tukinaya masaajidda laftigooduna degdeg ay iska ilaaliyaan, ay degdegayaan, oo dadku inta ay timirtaa iyo waxyaabaha ay hayaan ku afurayaan in lala sugo, dabeedna si wanaagsan looga cadaydo, salaadiina si jamac ah oo nafisa lagu tukado. Waqtulfadiilihiina ma tegayo ee waqtulfadiilihii waa joogayaa, waanay ka gaadhayaa. Biyaha waxa uu ku tilmaamayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay daahir yihiin, oo haddii qofku uu timir waayo ay tahay inuu iyaga horraysiiyo, haddii uu timir waayo inuu iyaga cabo. Markaa waxaa kaloo xusaya calayhi salaatu wasalaam nebigu xadiid ku yidhi: idaa qudima alcashaa fabda'uu bihi qabla salaati almaqrib walaa tucajiluu can cashaa'ikum, walaa tacjaluu can cashaa'ikum. Marka lasoo dhigo cishaa'igii, marka cashadii lasoo dhigo salaadii maqrib ka hor ama afurkii lasoo dhigo, ha ka degdegin ee cuna. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Sidaa awgeed mar hadduu afurka yaallo in la iska cuno oo la iska nefiso, dabeetana muddo 10 daqiiqa la cuno, dabeedna la cadaydo, salaadii si degan loo galo oo aan qabqab iyo degdeg ahayn sida dhacda imaka, waa arrin habboon. Sunnayaasha ee soomku uu leeyahay inaha hadhay dariska dambaynu ku qaadan insha allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu baaqolo bartiilku ku jiro dusheedka baroortoon barkada luxuudkan rabe oda boqonta xidhe Baashir mahure walaa Salaniga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Markuu boqorkiina qiraa bulshada ugu yeedhi jiray, inaan balad ku marmaray basleeyo ayaa rabe, hoda boqotay xidhe, Bashiir maahure walaal, salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Budaydu ayaan darnaa kuwa baradii waxyiga macbuudku baxnaaniye, Madiinana beegsano, hoda boqonta xidhe, Bashiir mahure wala salaniga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Waa dhegeystayaal, xubintaasi ka hadlaysay fadaaisha bisha barakeysan Ramadaan iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirintaasi aan ku dhaafno. Aynu soo qaadano qormada labaad ee barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa gobollada dalka u kala dirtay siidhka beeraha, siidhkaasi oo ka soo go'ay Jamhuuriyadda Somaliland. Daawud Xuseen Xirey ayaa inoo haya qormadaasi.
Mahadsanid Saleebaan Hayba Laambad. Saleebaan, oo sidaad u sheegtay, wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa siidh kala duwan u kala dirtay gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland, siidhkaasi oo ah siidh wadaniya oo kasoo go'ay mashruuca Togwajaale ee wasaaradda beeruhu ay gacanta ku hayso. Haddaba ugu horreynba wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, mudane Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, ayaa ka hadlay siidhkaasi iyo ahmiyadda uu u leeyahay dadka beeraleyda ah iyo sida loogu baahan yahay inuga faa'iidaystaan, iyadoo uu sheegay inay xilligan yahay xilligii ugu habboonaa.
Waxaanu kala diraynaa gawaadhida taagan xarunta wasaaradda ee Hargeysa. Waxaanu kala diraynaa gawaadhidii qaadi lahayd gobollada Somaliland oo dhan, abuurka gaadhsiin lahayd gobol ilaa ka gobol, waqooyi ilaa galbeed ilaa beri, dhinac kastaba waanu u kala diraynaa. Waxaananu gaadhsiin doonaa insha Allahu dhammaan gobollada Somaliland. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye marka ugu horeysa in la ilaaliyo seedkeenna oo seedkeenu uu noqdo maxaa yeelay ka mar walba maxaa yeelay aynu haysano, waayo inaga seedkeenu tayuu leeyahay. Seedharka dibadaha laynaga keenayo waa mar qurun baa la beeraa, laakiin tayo ma laha. Laakiin inagu seedkeenna waynu ilaashanaynaa. Marka beeraleyda Somaliland oo dhan, koona ilaa ka koona, waxaan gaadhsiinaynaa wixii seeda ee aanu hayno ee magaranaysa Kenya dalkeena ka soo baxaya oo weliba u badan galley. Waxaa kale oo ku jirta maxaa yeelay ujeeddada fidinta inaynu fidino dee beerihii oo aynu gaadhsiino meel walba. Waxaa ku jirta maxaa yeelay iyadana inaynu fulino ballamadii aynu u qaadnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ahayd in aynu mar kastaba abuurka gobollada reer Somaliland iyo deegaanadoodaba inaynu gaadhsiino, inaynu ballankaana oofino ayaynu maaragtay maanta fulinaynaa insha Allah. Waxaanan aad iyo aad u rajaynayaa in Ilaahay baa ayaa wax walba oge, roobku wuxuu inoo bilaabmi doonaa sida saadaasha iyadoo ay sheegayso bisha 10-keeda ayuu bilaabmi doonaa, curanaya 10-keeda, 12-keeda ilaa wixii kasii dambeeyana roobku wuu inoo sii di'i doonaa insha Allahu. Marka waa sababtaanu hadda ugu qiyaasnay in dhulka lasii qoto oo dabeedna shinnida lagu sii rido oo halkaa muxuu ahaye ay beeraleydu ku hesho intaa aanu roobku diin wixii ay maxaa ahayday ay kooda ku ridi lahaayeen. Halkan waxaan uga mahad celinayaa banka Wajaale oo mashruuca Wajaale oo inoo soo saaray abuurkan maanta aynu qaybinayno.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay maareeyaha mashruuca Togwajaale, Mawliid Xasan Cabdi, oo isna sheegay in ay siidhkan ka faa'iidaysan doonaan beeraley aad u tiro badan, islamarkaasina uu siidhkan yahay siidh wadaniya oo tayadiisu ay aada u wanaagsan tahay.
Halkan maanta waxaanu ka bilownay mashruuca qaybinta dalagga gelleyda ama siidhka gelleyda oo ka soo go'ay mashruuca Banka Wajaale, oona loo qaybinayo dhammaan gobollada Somaliland, oo aanu ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan ilaa 10,000 oo qoys oo dhammaan gobollada Somaliland. Runtii wasaaradda horumarinta beeruhu, iyada oo fulinaysa waajibaadkayga dastuuriga, fulinaysana siyaasadda qaranka ee ku aadan wax soo saarka beeraha, waa markii ugu horreysay ee wasiirka horumarinta beeruhu uu qaybiyo siidh intan leeg waddanka laga qaybiyo, si wax soo saarka waddankeennu kor loogu qaado loona xifdiyo siidhkeenna waddaniga. Sidaynu wada ogsoonahay, adduunka waxa weeye waxaa crisis baa ka jira xagga cuntooyinka ah. Sidaa daraaddeed wasaaradda horumarinta beeruhu, iyadoo gudanaysa waajibaadkayga dastuuriga.
Maanta halkan waxay ka bilaabaysaa inay u qaybiso beeraleyda, dhammaan beeraleyda Somaliland, siidhka dalaga galleyda ah oo saan hore u sheegay ay ka faa'iidaysan doonaan ilaa 10,000 oo qoys. Runtii wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo nagu hogaaminaya sidii wax soo saarka waddanka kor loogu qaadi lahaa oo mar walba heel iyo hooba nala garab taagan, aad baanu runtii aanu ugu mahadnaqaynaa.
Gees kale, agaasinka fidinta iyo cilmi baadhista ee wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Nuur iyo agaasinka waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada Cumar Daahir Cumar ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ka warramay muhiimadda uu siidhkan u yeelan doono dadka beeraleyda.
Anoo ah agaasimihii waaxda fidinta, aad baan ugu mahad celinayaa mashruuca Wajaale oo noo soo saaray siidhkan waddanka u qaybin lahayn, oo ah siidhkii localka ee waddankeena ka soo baxayay, ee cimiladeena iyo deegaankeena iyo xanuunadeena la qabsaday, ee dadkeena beeraleydeena aad ugu habboona. Marka aad baan ugu mahad celinayaa Maariya Mawliid iyo wasiirkeena beeraha horumarinta oo si fiican inoogu faahfaahiyey. Marka anigu wax ahaan, maadaama aan ahay waaxdii agaasimi waaxda fidinta, aad baan maxaa usoo dhaweynayaa inaan gobollada Somaliland u qaybino dalaga galleyda ah. Marka waxaan ugu talagalnay waqtigii roobku bilaami doono inay ka faa'iidaystaan, si ayna unagu dhicin cunto yaraan ama siidh la'aan ugu dhicin waqtiga roobku bilaamayo, beerihii la qodanayo, inuu ka qayb qaataan oo ka gaadhsiiyaan oo sida ugu habboon u isticmaalaan dadka beeraleyda ayaan rajeynaya insha Allah. Aad baan mahadsantihi.
Barnaamijkan shinnida loogu qaybinayo gobollada dalka waxaan ku bogaadinaya dhowr arrimood oo ta hore ay tahay xilliga la qaybinayo oo ah xilligii ku habboonaa, maadaama oo roobabkii soo socdaan oon rajaynayno Rabbi Ilaahay inuu inoo shubi doono. Xilligaa la qaybinaya waxay hordhac u tahay in beeralaydu markay shinnida helaan ay roob ka faa'iidaystaan. Qodobka kale waxa weeye, waxaa la fulinayaa mid ka mida mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee wasaaradda beeruhu ay xil saaran tahay oo ah inay soo saarto una qaybiso beeralayda shinni caafimaad qabta. Waxaan rajaynayaa in mashruuca Wajaale uu sii joogteeyo inuu soo saaro shinni beereed oo kala duwan, gaar ahaan kuwa muhiimka ah sida hadhuudhka, arabikhida, digiraha, qamadiga, lowska iyo waxyaalo fara badan oo ay u baahan tahay beeralaydeennu. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa shaqadan qabsoontay oo inoo hormoodka noogu yahay wasiirka wasaaradda beeraha. Wasalaamu calaykum.
Waa dhegeystayaal, intaasaa ku dhaafno qormadaasi ka hadlaysay wasaaradda beeraha Somaliland oo kala dirtay siidhka beeraha Somalilan, isla markaana gobolada dalka gaadhsiisay. Gabagabada barnaamijkeena xoogaa baynu soo gaadhnay iyo khasaa'idkii aan ka soo xuli jirnay qolka hadalka ee Radio Hargeysa. Waa khasaa'id kale kudhigiisiyay Abshir iyo Bilkhayrdhaha. Alla u naxariista fanaankii Maxamed Faarax Xirsi ayaa ku luuqeynaya. Inta kulmi doona hadduu ilaah dulay barnaamij dhigiisa toddobaadka dambe. Waa farsamadii habeynta baridkii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Saleebaan Haybaad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Abshir, abshir iyo bilkhayr dhaha.
Abshir, abshir iyo bilkhayr bishii amranayde Ramadaan.
Abshir, abshir iyo bilkhayr dhaha.
Abshir, abshir iyo bilkhayr bishii amranayde Ramadaan.
Awalkaagiyo aakhirkaaguba khayr buu noo ahaan.
Aamiin, awalkaagiyo aakhirkaaguba khayr buu noo ahaa.
Aamiin, awalkaagiyo aakhirkaaguba khayr buu noo ahaan.
Aamiin, awalkaagiyo aakhirkaaguba khayr buu noo ahaa.
Waa bishii ibleyskiyo shaydaan lahoode sanadkii markahayd. Waa bishii ibleyskiyo shaydaan lahoode sanadkii markahayd. Ummaddii rasuulkiyo dad wixii islaamow awalba waa sugayne. Ummaddii rasuulkiyo dad wixii islaamow awalba waa sugayne. Ayaamul khayrkii, ayaamul khayrkii, bilatayo, bilatayo inoo timi. Bilatayo, bilatayo inoo timi. Bilatayo, bilatayo inoo timi. Bilatayo, bilatayo inoo timi.
Abshir, abshir iyo bilkhayr dhaha. Awalkaagiyo aakhirkaaguba khayr buu noo ahaan.
Aamiin, awalkaagiyo aakhirkaaguba khayr buu noo ahaa.
Aamiin, awalkaagiyo aakhirkaaguba khayr buu noo ahaan.
Aamiin, awalkaagiyo aakhirkaaguba khayr buu noo ahaa.
Faralkii adkaayo shanta diin islaamka iyada ka mid aho. Faralkii adkaayo shanta diin islaamka iyada ka mid aho. Walinoo asteeye udgoonow rasuulkiyo Ilaahay rumeeyo. Walinoo asteeye udgoonow rasuulkiyo Ilaahay rumeeyo. Soddonka ayaamood, soddonka ayaamood, ofiyo ofiyo sarakaca, ofiyo ofiyo sarakaca, ofiyo ofiyo sarakaca, ofiyo ofiyo sarakaca. Abshir, abshir iyo bilkhayr dhaha.
Abshir, abshir iyo bilkhayr bishii amranayde Ramadaan.
Abshir, abshir iyo bilkhayr dhaha.
Abshir, abshir iyo bilkhayr bishii amranayde Ramadaan.
Awalkaagiyo aakhirkaaguba khayr buu noo ahaan.
Aamiin, awalkaagiyo aakhirkaaguba khayr buu noo ahaa.
Aamiin, awalkaagiyo aakhirkaaguba khayr buu noo ahaan.
Aamiin, awalkaagiyo aakhirkaaguba khayr buu noo ahaa.
Asmaadiyo qur-aankiyo hadalkii Ilaahay waa bishii samada malag. Asmaadiyo qur-aankiyo hadalkii Ilaahay waa bishii samada malag. Kala soo abraare alliga u soo dejiyey aqbalsiiyey nebigo. Kala soo abraare arliga u soo dejiyey aqbalsiiyey nebigo. Isaguna ajibo, isaguna ajibo, gaadhsiiyey, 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 gaadhsiiyey. Abshir, abshir iyo bilkhayr dhaha.
Abshir, abshir iyo bilkhayr bishii amranayde Ramadaan.
Abshir, abshir iyo bilkhayr dhaha.
Abshir, abshir iyo bilkhayr bishii amranayde
Awalkaagiyo aakhirkaaguba khayr buu noo ahaan.
Aamiin, awalkaagiyo.
Aamiin, awalkaagii aakhirkaaguba khayr buu noo ahaa.
Aamiin, awalkaagiyo aakhirkaaguba